Axmedoobe oo lagu xiray Dubai, Imaaraadka oo lacag u haysta iyo deyn lagu yeeshay. Maxaa ka jira in malaayiinta dollar ee Axmedoobe lagu haysto magaalada Dubai uu ka soo qaatay dowladda Imaaraadka si ugu taageero ololihii doorashada ee Uhuru Kenyatta? Warbixintan ayaynu kala wadaagi doonaa xog muhiima oo aanu ka helnay xarga Axmedoobe ee magaalada Dubai, Xasan Sheekh Maxamuud oo dadaal ku bixinaya sidii loo sii dayn lahaa, iyo xogo muhiima uu bannaanka keenay siyaasi sare oo ka tirsan xisbiga Jubilee ee Uhuru Kenyatta. Balse marka hore, sheegaraya warbixintan oo ku fafiya doonida meelba ku torar muuqaalka qaybta faalada nagula wadaaga aragtidiina. Waa hagaag, aan ku bilaabay. Kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.
Kani waa kitaabka Ilaahay. Waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa xogo kala duwan oo soo gaariyay waxay sheegaya inuu ku xiran yahay wadanka Imaaraadka Carabta, halkaasi oo loogu haysto lacag ka badan 59 milyan oo dollar oo ay dowladda Imaaraadka Carabta ama ahaan usoo siiday si uu ugu taageero ololihii xisbiga Jubilee, gaar ahaan tartankii uu galay Raila Odinga xilligaasi uu u tartamayay koloolanka kursiga madaxtinimada ee Kenya. Uhuru Kenyatta ayaa la sheegay in lacagtan uu ku xujeeyey inuu keeno Axmedoobe si Raila Odinga haddii uu soo baxo Axmedoobe loogu sii hayo kursiga maamulka Jubbaland, maadaama Uhuru Kenyatta uusan markaas isagu u tartami karin mar kale kursiga madaxtinimada ee waddanka Kenya. Raila Odinga ayaa ahaa musharaxii labaad ee tartamayay, iyadoo uu kursigaasi ku guuleystay William Ruto oo hadda ah madaxweynaha dooran ee waddanka Kenya. Axmedoobe ayaa la sheegay markii natiijada doorashada Kenya ay soo baxday inuu ku sugnaa magaalada Abu Dhabi. Markii dowladda Imaaraadka Carabta ogaatay in laga guuleystay Raila Odingana, uu si toosa darfaha ugu dhegeen, iyagoo uu ku horgeliyay inuusan bixi karin ilaa uu bixiyo lacagta 59-ka milyan oo dollar ka badan ee lagu leeyahay. Axmedoobe oo waayey meeluu lacagtaas ka keeno ayaa isaga oo Dubai ku sugan abaabulay in maamulka Jubbaland gudaheeda uu ka ansixiyo in hal sano oo muddo kordhina loo sameeyo. Laakiin sida muuqata arrintaasi kama anficin Axmedoobe inuu iska bixiyo lacagta deynta ee lagu leeyahay dowladda Imaaraadka Carabta. Ayaa la sheegay in xabsi guri ku dhex yaala qasriga madaxtooyada Imaaraadka Carabta ay ku hayso muddo ka badan 80 cisho, waxayna madaxda maamulka Jubbaland qaarkood nala wadaageen xog muhiima oo ku saabsan sida Axmedoobe uu ugu bahdilan yahay magaalada Abu Dhabi. Waxaa la sheegay in muddo toddobaada uusan wax cunto ah qaadan, arrintaasi oo sababtay in uu bannaanka yimaado xogtan ay madaxda Kenya qaarkood ka heleen qorshe Axmedoobe loogu haysto magaalada Dubai. Siyaasi sare oo ka tirsan xisbiga Jubilee ee Uhuru Kenyatta hogaamiyo iyo Raila Odinga oo musharax u ahaa ayaa sheegay lacagta Axmedoobe loogu haysto magaalada Dubai inay tahay lacag 59 milyan dhibic 85 dollar ah oo uu kasoo qaatay dowladda Imaaraadka Carabta si uu xilligaas ugu taageero ololihii doorashada ee Kenya ka socday ee Raila Odinga iyo Uhuru Kenyatta ay wadeen. Lacagtan oo Axmedoobe markii hore lagu xujeeyey ayaa qorshuhu ahaa haddii uu Raila Odinga bannaanka yimaado in Axmedoobe laga taageero in uu maamulka Jubbaland hogaankiisa sii hayo. Axmedoobe ayaa la sheegay inaysan wax qandaraasyaha soo gelin tan iyo markii uu muddo kordhinta ku samaystay maamulkiisa, iyadoo.
Hay-adaha Qaramada Midoobey ee lacagta bixin jiray ee arrintaasi si toos uga soo horjeesteen. Xanibaada Axmedoobe ka haysta magaalada Dubai ayaa banaanka soo bixinaysa qorshaha Axmedoobe ee ku aadan in maamulka Jubbaland uu si abadi isaga sii haysto ilaa uu inta ku geeriyoonayo. Haddii ay sidoo kale banaanka timaado xogtan la xiriirta xarigga Axmedoobe oo ilaa iyo hadda aysan warbaahinta iyo dadweynuhuba ka warhayn, waxay abuuri kartaa xasarada ka abuuranta Carabta dhexdeeda, iyadoo qaar kamid a wadamada Carabta Imaaraadka Carabta dagaalka kula jira ay bilaabi doonaan inay markaasi dacaayado banaanka keenaan, iyadoo Axmedoobe dhaqaalahaasi sida uu isaga bixiyeen ay adkaan doonto. Shagariyo xogaan qaybta falan weli wadaaga aragtidiina tan iyo kulantada mar nabadgeliyo.